Soomaali marka la yidhaahdo, Maxamed, innagaa ugu xignaa. Maad igu diidantihiin inaan inagu dad isugu xigno? Miyaad diidantihiin? Intiina halkaa joogaay waa qof ay dhaleen iyo qof ka qaba iyo qof ay aabbihii dhaleen. Qaraabaynu wada nahay, soo maaha? Marka waxa weeye, ka shaqayn mayno colaad. Gogol baanu dhigaynaa, nabad baa laga shaqaynayaa. Haddanigu markaan siyaasi ahay ii diidayaa inaan dadkayga ku nool Somaliland inay nabad ku wada noolaado, nabad ka shaqeeyo, maxaa had iyo jeer ala dhiig faraha ii gelinaya? Waxaan idiin sheegayaa, dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Waxaan ka shaqayn doonaa waa nabad. Ninka igu colaadinayaa, maxaad dhiig faraha u gelin laadahay? Isaga lee waa isaga ilaahiisa. Laakiin anigu intaan noolahay waxaan ka shaqaynayaa nabad. Waayo, colaaddaa dhacday dad baa ku naf waayey, qaar baa ku dhaawacan maanta oon anigu wax taraa oo aydaan idinku wax tarin oo dhakhtarrada ku jira oon anigu intaan wax tar. Qaar baa ubadkoodii aan biilal siiyaa caawadaa aan joogo. Xaggeed joogtaan? Marka waxa weeye, ninka ka shaqaynaya colaad, beesha Ciise inteenna halkaa joogta caawa cid kale iska daaya. In Soomaali marka la yidhaahdo, Maxamed, innagaa ugu xignaa. Maad igu diidantihiin inaan inagu dad isugu xigno? Miyaad diidantihiin? Intiina halkaa joogaay waa qof ay dhaleen iyo qof ka qaba iyo qof ay aabbihii dhaleen. Qaraabaynu wada nahay, soo maaha? Marka waxa weeye, ka shaqayn mayno colaad. Gogol baanu dhigaynaa, nabad baa laga shaqaynayaa. Hadday colaadi timaadana wax dhismayaay ma jiro. Nabad baanu ka shaqaynaynaa, nabad baanu ku khasbannahay. Marka meeshay nabadi dhacdo, iminka waddadii ka imanaysay Jabuuti ilaa iyo Fardalaguxidh ilaa Boorama, inta waraaqoodii inta difaaceen qornay ee aanu ka ilaalinayno ina lay joojiyo lacagtaasi, ma malayn kartaan, waxba kama ogdiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, daraasadda waddada Baki ilaa Garbadadar baa lacagteedii meel aan ka soo qaadayba way socotaa iminka, oo shaqadeedii waa socotaa, oo wakaa wasiirku sheegay. Oo waxaa jira mashaariicii enerjigaa bilaabmay oo 10-ka milyuune Boorama la geliyey ee dalka intiisa kale la geliyey, Berbere iyo Boorama qudhaataa helay. Waxaa wasiirku waa kaa intaan hawl ka gallay ilaahunbaa ogaa. Waa la joojinayay lacagahaasi hadduu dagaalku sii socdo. Marka waxa weeye, nabadda wax ka fiicani ma jirto. Meel nabadi taallo ayay hay'ada tegaan, meel nabadi taallay nololi timaadaa, meel nabadi timaaday horumar yimaadaa. Horumar baad ku hamaysana ubadkiinu dalkii ku noqdaan. Waxa weeye, nabaddu waa lama maarmaan. Dhulku wayna qaadaa, waynaga badan yahay. Dhulku wayna qaadaa, inaguma yaraa, waynaga badan yahay. Marka ka shaqayn mayno inaynu had iyo jeer aale war Ilaahay bayna abuurtay, dad islaamaan nahay, ee qofka inaynu wanaag ka shaqayno oo aan xumaanta ka shaqaynaya isagay ku galladan tahay. Laakiin adigu aad dhulkaaga iyo dantaada waxaaga aad ka shaqaysa waa waajib. Taasaan anigu aan ku caanbaxay, taasaanan ka shaqaynayey, kana shaqaynaya, kana shaqayn doonaa, kana shaqaynayey. Wax kale ku dari maayo, waa xilli gaaban, goorteed gaaban. Aad iyo aad baan hablaha gaar ahaan sida fiican u soo abaabulaya, raggaba, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa salaamadtii, wasalaamu calaykum. Soomaali marka la yidhaahdo, Maxamed, innagaa ugu xignaa. Maad igu diidantihiin inaan inagu dad isugu xigno? Miyaad diidantihiin? Intiina halkaa joogaay waa qof ay dhaleen iyo qof ka qaba iyo qof ay aabbihii dhaleen. Qaraabaynu wada nahay, soo maaha? Marka waxa weeye, ka shaqayn mayno colaad. Gogol baanu dhigaynaa, nabad baa laga shaqaynayaa. Haddanigu markaan siyaasi ahay ii diidayaa inaan dadkayga ku nool Somaliland inay nabad ku wada noolaado, nabad ka shaqeeyo, maxaa had iyo jeer ala dhiig faraha ii gelinaya? Waxaan idiin sheegayaa, dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Waxaan ka shaqayn doonaa waa nabad. Ninka igu colaadinayaa, maxaad dhiig faraha u gelin laadahay? Isaga lee waa isaga ilaahiisa. Laakiin anigu intaan noolahay waxaan ka shaqaynayaa nabad. Waayo, colaaddaa dhacday dad baa ku naf waayey, qaar baa ku dhaawacan maanta oon anigu wax taraa oo aydaan idinku wax tarin oo dhakhtarrada ku jira oon anigu intaan wax tar. Qaar baa ubadkoodii aan biilal siiyaa caawadaa aan joogo. Xaggeed joogtaan? Marka waxa weeye, ninka ka shaqaynaya colaad, Beesha Ciise inteenna halkaa joogta caawa cid kale iska daaya, in Soomaali marka la yidhaahdo Maxamed innagaa ugu xignaa. Maad igu diidantihiin inaan inagu dad isugu xigno? Miyaad diidantihiin? Intiinna halkaa joogaay waa qof ay dhaleen iyo qof ka qaba iyo qof ay aabbihii dhaleen, qaraabaynu wada nahay, soo maaha? Marka waxa weeye ka shaqayn mayno colaad, gogol baanu dhigaynaa, nabad baa laga shaqaynayaa. Hadday colaadi timaadana wax dhismayaay ma jiro. Nabad baanu ka shaqaynaynaa, nabad baanu ku khasbannahay. Marka meeshay nabadi dhacdo, iminka waddadii ka imanaysay Jabuuti ilaa iyo Fardalaguxidh ilaa Boorama, inta waraaqood iyo inta difaaceen qornay ee aanu ka ilaalinayno ina lay joojiyo lacagtaasi, ma malayn kartaan, waxba kama ogdiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa daraasadda waddada Baki ilaa Garbadadar baa lacagteedii meel aan ka soo qaadayba way socotaa iminka, oo shaqadeedii waa socotaa, oo wakaa wasiirku sheegay. Oo waxaa jira mashaariicii enerjigaa bilaabmay oo 10-ka milyuune Boorama la geliyey ee dalka intiisa kale la geliyey, Berbere iyo Boorama qudhaataa helay. Waxaa wasiirku waa kaa intaan hawl ka gallay ilaahunbaa ogaa, waa la joojinayay lacagahaasi hadduu dagaalku sii socdo. Marka waxa weeye nabadda wax ka fiicani ma jirto. Meel nabadi taallo ayay hay'ada tegaan, meel nabadi taallay nololi timaadaa, meel nabadi timaaday horumar yimaadaa. Horumar baad ku hamaysana ubadkiinu dalkii ku noqdaan. Waxa weeye nabaddu waa lama maarmaan. Dhulku wayna qaadaa, waynaga badan yahay. Dhulku wayna qaadaa, inaguma yaraa, waynaga badan yahay. Marka ka shaqayn mayno inaynu had iyo jeer aale war Ilaahay bayna abuurtay, dad islaamaan nahay, ee qofka inaynu wanaag ka shaqayno oo aan xumaanta ka shaqaynaya isagay ku galladan tahay. Laakiin adigu aad dhulkaaga iyo dantaada waxaaga aad ka shaqaysa waa waajib. Taasaan anigu aan ku caanbaxay, taasaanan ka shaqaynayey, kana shaqaynaya, kana shaqayn doonaa, kana shaqaynayey. Wax kale ku dari maayo, waa xilli gaaban, goorteed gaaban. Aad iyo aad baan hablaha gaar ahaan sida fiican u soo abaabulaya, raggaba, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa salaamadtii, wasalaamu calaykum. Soomaali marka la yidhaahdo Maxamed innagaa ugu xignaa. Maad igu diidantihiin inaan inagu dad isugu xigno? Miyaad diidantihiin? Intiinna halkaa joogaay waa qof ay dhaleen iyo qof ka qaba iyo qof ay aabbihii dhaleen, qaraabaynu wada nahay, soo maaha? Marka waxa weeye ka shaqayn mayno colaad, gogol baanu dhigaynaa, nabad baa laga shaqaynayaa. Hadday anigu markaan siyaasi ahay ii diidayaa inaan dadkayga ku nool Somaliland inay nabad ku wada noolaado, nabad ka shaqeeyo, maxaa had iyo jeer ala dhiig faraha ii gelinaya? Waxaan idiin sheegayaa, dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Waxaan ka shaqayn doonaa waa nabad. Ninka igu colaadinayaa maxaad dhiig faraha u gelin laadahay? Isaga lee waa isaga ilaahiisa. Laakiin anigu intaan noolahay waxaan ka shaqaynayaa nabad. Waayo colaaddaa dhacday dad baa ku naf waayey, qaar baa ku dhaawacan maanta oon anigu wax taraa oo aydaan idinku wax tarin oo dhakhtarrada ku jira oon anigu intaan wax tar, qaar baa ubadkoodii aan biilal siiyaa caawadaa aan joogo. Xaggeed joogtaan? Marka waxa weeye ninka ka shaqaynaya colaad, beesha Ciise inteenna halkaa joogta caawa cid kale iska daaya, in Soomaali marka la yidhaahdo Maxamed innagaa ugu xignaa. Maad igu diidantihiin inaan inagu dad isugu xigno? Miyaad diidantihiin? Intiinna halkaa joogaay waa qof ay dhaleen iyo qof ka qaba iyo qof ay aabbihii dhaleen, qaraabaynu wada nahay, soo maaha? Marka waxa weeye ka shaqayn mayno colaad, gogol baanu dhigaynaa, nabad baa laga shaqaynayaa. Hadday colaadi timaadana wax dhismayaay ma jiro. Nabad baanu ka shaqaynaynaa, nabad baanu ku khasbannahay. Marka meeshay nabadi dhacdo, iminka waddadii ka imanaysay Jabuuti ilaa iyo Fardalaguxidh ilaa Boorama, inta waraaqood iyo inta difaaceen qornay ee aanu ka ilaalinayno ina lay joojiyo lacagtaasi, ma malayn kartaan, waxba kama ogdiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa daraasadda waddada Baki ilaa Garbadadar baa lacagteedii meel aan ka soo qaadayba way socotaa iminka, oo shaqadeedii waa socotaa, oo wakaa wasiirku sheegay. Oo waxaa jira mashaariicii enerjigaa bilaabmay oo 10-ka milyuune Boorama la geliyey ee dalka intiisa kale la geliyey, Berbere iyo Boorama qudhaataa helay. Waxaa wasiirku waa kaa intaan hawl ka gallay ilaahunbaa ogaa, waa la joojinayay lacagahaasi hadduu dagaalku sii socdo. Marka waxa weeye nabadda Wax ka fiicani ma jirto. Meel nabadi taallo ayay hay'ada tegaan, meel nabadi taallay nololi timaadaa, meel nabadi timaaday horumar yimaadaa. Horumar baad ku hamaysana ubadkiinu dabkii ku noqdaan. Waxa weeye nabaddu waa lama maarmaan. Dhulku wayna qaadaa, waynaga badan yahay. Dhulku wayna qaadaa, inaguma yaraa, waynaga badan yahay. Markaa ka shaqayn mayno inaynu had iyo jeer aale war Ilaahay bayna abuurtay, dad islaamaan nahay, ee qofka inaynu wanaag ka shaqayno oo aan xumaanta ka shaqaynaya isagay ku galladan tahay. Laakiin adigu aad dhulkaaga iyo dantaada waxaaga aad ka shaqaysa waa waajib. Taasaan anigu aan ku caanbaxay, taasaanan ka shaqaynayey, kana shaqaynaya, kana shaqayn doonaa, kana shaqaynayey. Wax kale ku dari maayo, waa xilli gaaban, goorteed gaaban. Aad iyo aad baan hablaha gaar ahaan sida fiican u soo abaabulaya, raggaba, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa salaamadtii, wasalaam.